Sawir aanan u qurxoonayn muuqa caasimadda, kulamo isdaba joog ah ee aanan sinan loogu kala kicin madaxda mucaaradka iyo muxaafadka ayaa markan u muuqda in go'aanadoodu xargaha uu sii goosan doono, kadib xilli laamaha ammaanku ay qaadeen tallaabo rabitaanka hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Tagtadu waa mid qoran, timaadaduna waa mid laga wada dhursugayo. Kalkan waa Puntland iyo Jubbaland, kuwanina waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, laakiin si gaar ah ayay ugu shaqeeyaan xarumaha ay ka arrimiyaan hogaamiyaasha Puntland iyo weliba Jubbaland. Ma jirto sawir ka foolxun iyada oo ay sitaan magaca ciidanka xoogga dalka, haddana si gaar ah loo isticmaalo iyadoo hogaamiyaashu ay raxan ay u noqdeen. Fahamka iyo weliba aragtida dowladeed waxa ay u muuqataa in hogaamiyaashu aanay weli kasoo naascadayn, welina ay xambaarsan yihiin magacii qabaa'ilka, waana dhaawac iyo weliba suurad xumaynta dastuurkii iyagu ay xardheen oo ay ku lifaaqeen magaca haybad dowladeed. Tusmo yar, magaca maamulada Puntland iyo Jubbaland sidee ayay u adeegsadaan hogaamiyaashan dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo weliba kuwo kale oo aan markaasi u habboonayn oo maanta lagu maamusayo maqaamka maamulada dalka ka jira qaarkood? Ma kala fahmi kartaa awoodda saxda ee dowladeed ee Soomaaliya yeelan karto? Kolka aad ereyada ku aragto boor ama warqado ay ku hardhan yihiin, waxaad is leedahay awoodda dowladeed ee saxda ah hadba midan ayay xambaarsanaan kartaa. Haddana maanta uma muuqato in isla hogaamiyaashii bixiyey magaca dowladeed si ka dadban u adeegsanaya shaati aan hogaamiye u habboonayn. Itaalyaridda awoodda dowladeed ayaa qeexaya in hogaamiye kasta ereyguu doono la soo shirtagi karo. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, magacyo badan oo ay maanta Soomaaliya ka midabta koortay dowladaha dunida loolanka ugu jira horumarka iyo weliba higsiga fog, nabadgelyada hogaamineed iyo weliba wax ka beddelkeeda, halka Soomaaliya maanta taasi ma qaadi karto. Tallaabada tani waa mid hagardaama ah, Soomaaliyana diirkeeda ayay maanta taagan tahay. Socodka iyo saanta waa ay u muuqataa go'aanada waqtigan ay qaadanayso wax sixidda, laakiin waa ay adag tahay in la tirtiro fikrado ay siyaasiyiintu u arkaan haddii ay waayaan fikradahoodu ay noloshooduba god mugdi ah kusii dhiciso. Tallaabo taariikh ahaaneed u qurxoon ayayna u qaaday xukuumadda iskudayga hogaamiyaashu ay ku rabaan in sawirkooda ay meel mariyaan kuna aadaan inay adeegsadaan awoodda ciidanka, taasi oo runtii xaq ahaan ay u leedahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin badan ay u quundareynayaan, haddana waa timaadada laga wada dhursugayo. Gool aan sina looga maarmin labada heerba ayaa u muuqata fadhigeeda in aan la wadageli karin, waana tagtada wakhtigan u muuqata in taariikh xun ay reebi doonto haddii Soomaaliya hogaamiyaasheeda wakhtigan sida awood quumaysiga ay u adeegsanayaan doorka siyaasadeed ee wakhtigan jira, haldoorka iyo tallaabooyinka loo qaadayna aynan ahayn kuwa u habbooneyn. Doorka ciidanka ayaa u muuqda wakhtigan in uu si xun siyaasadda ugu sii dhex fidaya, iyadoon hogaamiyaasha militarigu u muuqato wakhtigan in go'aan sax aynan ka qaadan karin rabitaanka hogaamiye ama shaqsi siyaasadeed oo weliba wakhtigan ku xayndaaban rabitaan qabaa'il iyo weliba burburin dowladeed. Ciidanku waa difaaca dalka, waa awoodda qaranka. Haddii maanta hogaamiye kasto rixan ama raran meel ku xirto una muuqato isagoo u adeegsanayo aanooyin qabiil, ayaana keeni karta burburka dowladeed oo weliba wakhtigan dhaxalsiin karta Soomaaliya in mar kale ay dib u laabato. Taariikhdu waa mid qoranta. Go'aanada maanta ay gaarayaan hogaamiyaasha iyo weliba maamulada dalka waxay u muuqdaan kuwo god mugdi ah kusii ridi kara Soomaaliya tan iyo weliba burburkii kadib. Burburkii kadib Soomaaliya ma aysan helin dowlad dhammaystiran, bulshadeedana ay u wada hoggaansan yihiin iyo weliba maamulada dalka oo ka jira gebi ahaanba ay isku wada saf yihiin. Laakiin taariikh ahaan ayaa dib loo milicsanaya wakhtigan, una muuqata qorshaha abaabulan ee ay rabaan hogaamiyaasha iyo weliba maamuladu dalku inay ku kala aragti duwanaadaan. Waana qorshe adag oo maanta ay adag tahay in si sahlan looga gudbo. Soomaaliya haddii taariikhdeeda dib loogu laabto, waaye adag oo weliba ka xun sidan ayay soo martay, laakiin maanta cagta ayay saaraysaa sidii dowladda ay ugu ambaqaadi lahayd, welibana dunida ay wax ula qaybsan lahayd. Balse waxaa hortaagan oo weliba xayndaab adag ku haya qaybo ka mid ah hogaamiyaasha dalka oo ay dowladda kalkeedii hore ay u siisay awood ka duwan tan dowladda. Haddaba filashada shirka ma noqon karaa hagaajiyaha iyo isku keenaha madal loogu kala kicin beerlaxawsi iyo weliba shalaay, mise mid u horseeda oo hal tareen la wada qabsada si siyaasi kasta riyadiisa ugu rumeeya ayuu ku idlaan doonaa?
Inaad Ii war.
Hee. Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, Xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.